Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada xilligan wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo la sheegay inay u farabaxsanayaan Israa'iil maadaama Maraykankii duqaynayay heshiis uu dhex maray. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kabtan Ibrahim Traore oo dhigay taariikh kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka uu u soo diray diyaarad ingeyr ah ama VIP oo keligii wadda. Horay uma dhicinin ayaa la leeyahay hogaamiye shacabkiisu jecel yahay oo taageero gudaha ka haysta oo da'yar oo markaa sidaa loo maamuusay. Muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Taliyaha ilaalada kacaanka ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen bishii tagtay ee Oktoobar sanadkii iminkana soo dhaafay ee 2024-ka inuu ahaa mid miro dhalay oo guul ahaa, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay taariikh u dhigeen. Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn ayuu leeyahay oo weli waa farabaxsanaya. Hase yeeshee daawadayaal, waxaynu ku bilaabi doonaa daraasad la yaable oo Israa'iil laga sameeyey oo dadkii Israa'iiliyiinta ah oo ay leeyihiin nabad ayaynu doonaynaa iyo Falastiin in markaas xal siyaasadeed loo helo, sidaan kuma jiri karno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku haynaa ikhyaaray. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ku soo dhowaada idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka u horeysa muuqaalka halkan idinkaga muuqda ayaa waxaa baahisay jariiradda caanka ee Jerusalem Post ee berigii hore la oran jiray Palestinian Post. Badnaan dadka Israa'iiliyiinta ee daraasada laga sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay aaminsan yihiin Falastiiniyiinta in markaa lala galo heshiis siyaasadeed, taas oo ay yidhaahdeen waxay gundhig u noqon kartaa ammaankeenu in uu markaas uu hagaagsanaado, isla mar ahaantaana dhaqaalaha Israa'iil uu kor u soo kaco. Laba arrimood oo muhiimad gaara midiiba ay leedahay oo aan kala maarmin weeyaan. Haddaadan amni haysan, dhaqaalo waxba kuu tari maayo. Haddaad amni haysato fakri tahayna, ayaduna waa dhibaato kale weeyaan. Waxa ayna sheegeen sida keliya ee markaa ay u arkaan in xalkan lagu heli karaa inay tahay markaas in Falastiiniyiinta political solution loola yimaado, ila meeraysadu ay dhammaato iyo haba shirar la qabto ee caalamka lagu qabto oon marnaba miro dhalaynin. Sida keliya xal iyo nabadgelyo waarta lagu heli karo, dhaqaaluhuna kor ugu soo kici karo, deganaansho siyaasadeedna loo heli karo waxa ay tahay ayay aaminsan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ee daraasada laga sameeyey in markaas Falastiiniyiinta lala heshiiyo. Haddaba daawadayaal, maqaalku waa dheer yahay, laakiin xogtiisa haddaan idin siiyo, waxaana noo soo socda taliyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil oo aaminsan fikir laga yaabo inaad aad ula fajci doontaan. Waa muuqaal yara, mar raba idiin soo dayn doonaa. 64% dadka daraasada laga qaaday ayaa waxay aaminsan yihiin Falastiiniyiinta in lala heshiiyo, xilligii lala heshiin lahaa in la gaaro oo markaa mafaatiixda guryahooda la siiyo, ayatiinkooda Falastiin ay u tashato, riyadoodana ay ka dhameeyaan, iyaguna markaa ay garwadeen ka noqdaan ayatiinkooda, gobonnimo iyo xornimo ay ku noolaadaan ayay aaminsan yihiin. Waxayna ku sidkeen dhaqaalaha iyo amniga ayaa labadaas arrimood lagu sidkay. Sida oo kale 60% dadka daraasada laga qaaday waxa ay sheegeen haddii Falastiiniyiinta lala heshiiyo inuu cirka isku shareerayo dhaqaalahooda oo dadka dalxiiska Israa'iil u imaanaya inay markaa badanayaan. Haatan aeroboorkii Xuutiyiintii baa duqeeyey, diyaaradihii waa dhaqaaqi la'yihiin, Inkastoo la sheegay meelaha qaarkood inay howlgallo ka bilaabeen, laakiin shirkado fara badan baa ilaa iyo bisha soo socota bartamaheeda aan Israa'iil tegi dooninin. Caymiskii diyaaradaha ayaa cirka isku sii shareeray, dhaqaalihii diyaaradaha isku socon lahaa iyo dadkii safrayey ayaa hoos u dhac weyn ku yimid, ayaa hakad galeen idhaahdee. Hoteeladii iyo dukaamadii iyo meelihii wax laga cunayey oo dhan ayay saameyn ku yeelatay. Si kastaba haddaad u eegtid, dhaqaalaha Israa'iil maanta maalinuu ka liita ma jirta ayaa la leeyahay. Haddaba waxay leeyihiin 60% dhaqaalaha ayaa kor u koraya, tourismka ayaa imaanaya, meesha 80%, 58% ay yidhaahdeen arrintaanu waxay u baahan tahay in loo wanqalo oo Maraykanku uu bedelo mowqifkiisa. Waxa saas odhanaya waa Israa'iiliyiin weeyaan, odhanaya waa in mowqifkooda ay bedelaan Maraykanku oo Israa'iil inay indhala-aan ku taageeraan looma baahna hadda kadib ayay leeyihiin. Meesha kuwa kalena ay leeyihiin 57% lagama maarmayo sidoo kale Israa'iil laftigeedu siyaasadeeda gudaha inay bedesho ee ku wajahan Falastiin oo markaas xaaladda wax laga qabto. Waa maqaal aad iyo aad u dheer, daawadayaal, halka hoose ayaan idinkugu soo qabanaya. Laakiin arrintaas waxaa ayidaya hogaamiyihii hore ee Shin Bet ayaa ayidaya, oday rugcadaa ah. Hadda ka hor muddo 8 bilood ku dhow ayaanu muuqaalkiisa idiin soo daynay. In yaroo ka mida, waa wax yaroo kooban oo minid ah, aynu dhegaysano waxa uu yidhaahdo. Ninkan ayaa waraysi la yeelanaya muraayadaha qaba haatan idiin muuqda. Waa kan aynu.
Could you describe what is the reality for Palestinians here?
A life
Su-aashuu weydiiyey waxa ay tahay, Falastiiniyiinta xaaladda ay maanta ku sugan yihiin sawir naga sii ayaa lagu yidhi Aylon, oo ah odayaan xiran oo sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil haysan jiray. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Of people who dream about freedom and don't see it.
Nolosha Falastiiniyiinta haddii aan kuu tilmaamo waxay tahay, uu yidhi, dad ku riyoonaya, ku seexda, kusoo toosa maalin in ay gobonnimo iyo xornimo gaaraan oo aysan u muuqanin. Waxay ku taamayaan oo ku riyoonayaan uma muuqata ayuu yidhi. Dhegeyse wuxuu yidhahday su-aasha kaloo la weydiiyo.
Whether we liked it or not, we control the life of millions.
If you were
Ama aan jeclaano ama yaanaan jeclaan, ayuu yidhi, dadka Falastiiniyiinta oo malaayiina noloshooda ayaa gacanteenna ku jirto oo aynu controlna, ayuu yidhi, oo aan xornimo haysanin ayuu ola jeedaa, oo madax bannaani aan haysanin, oo aan aayatiinkooda u tashan karaynin. Ama aan jeclaano ama yaanaan jeclaanin, laakiin malaayiin dada ayaanu haynaa. Fikir waktigiisii yimidna lama joojin kara ayuu ku leeyahay. Waa kan mar kale.
Were a Palestinian living in the West Bank or Gaza, what would your view be of Israel?
I would fight against Israel.
Su-aal la weydiiyey ayaa jirta oo ka booday wax yaroo muhiim ah, muhiim ah xaqiiqatan. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
I would fight against Israel. I would fight against Israel in order to achieve
What would your view be of Israel?
Waxaa la weydiiyey haddii aad ahaan lahayd qof ku nool Falastiiniya oo ku nool markaas Daanta Galbeed ee la haysto ama Gaza, Falastiinina aad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Israa'iil waa la dagaalami lahaa ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi, sidee oola dagaalami lahayd? How dirty can you get? Yacni dagaalka ugu qaraarad la geli lahayd noo sheeg. Waxa uu yidhi, "I will fight with everything." Wax walba ayaan ku dagaalami lahaa. Waa ninkii Shin Bet haystay weeye. Daraasadii la sameeyena waxay yidhaahdeen waynu daalnay amaanu haatan garnaqsanaa oo Falastiiniyiinta xaqooda iyo xuquuqdooda siinaa. Caalamkii oo dhan ayaa Falastiin u kacay. Maanta maalinay ka rajo wanaagsan tahayna ma jirto inay xornimo helaan. Waa kan.
I would fight against Israel in order to achieve my liberty.
Si aan gobonimadeyda iyo xornimadeyda u helo, Israa'iil waa la dagaalami lahaa.
How would you fight? How dirty?
I would do everything in order to achieve my liberty. And
Uu ku soo celiyey, wax walba ayaan samayn lahaa si aan xornimo iyo gobonnimo u gaari lahaa. Waxaan rabaa inaad wejigiisa fiirisaan. Su-aasha labaad marka la weydiiyey in yar ayuu ka fakerayaa, haddana ereyga uu yiri ayuu odhanaya. Waa kan mar kale iyo dulqaada. Inaanu dhuuxno ayaanu doonaynaa hadalka nuxurkiisa meesha uu daaran yahay.
I would do everything in order to achieve my liberty, and that's it. You cannot deter a person or a group of people if they believe that they have nothing to lose.
We Israelis, we shall have security only when they will have hope.
Waa meesha ay u dhimato weeye. Annagu wuxuu yidhi dad fikirkooda ka dhex guuxaya uu yahay gobonnimo lama hor istaagi karo. Waa hadalkan haddaa idin lahaa, haddii fikir waktigiisa uu yimaado, dadka fikirkaa xambaarsanna ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan, waa cadceed soo baxday oo in gacanta la saaraa oo habeenkii xalaa tegey. Wakti bay qaadanaysaa, duruufo adag iyo jid qodxala ayaa la marayaa, laakiin ugu dambaynta dadkaasu waa kuwii gobonnimada dhimiya. Taariikhdu sidaas ayay sheegaysaa. Cid kasta oo la cadaadiyey ama la gumaystay dunida fiiri, rafaadka raaxa ka dambaysuu Soomaaligu yidhaahdaa, sugaanta Soomaalidu tiraahdaa. Waxa uu ku soo gebagabeeyey daraasadii la sameeyey, waxa gundhiga u ahaa, waxa uu yidhi markii anagu Falastiiniyiintu ay helaan rajo iyo inay aayatiinkooda u taliyaan ayaan anaguna helaynaa ammaan. Waa isku xiran yihiin tiimka, laakiin haatan haysta Israa'iil ma rabaan waxa inay maqlaan oo xag jirka ah. Intaas waxaynu ugaga baxaynaa laba qodobkaas muhiimadda gaarkaa leh oo marna hoga tusaaleynaya isbeddelka caalamka ka curtay oo aan cidna hor istaagi karaynin, iyo kan Israa'iil gudaheeda ka taagan maanta ee ku salaysan xaqiiqada Falastiin inay xornimo hesho inay gundhig u tahay Israa'iilna inay nabad iyo ay ku nooloon karto ay hesho. Waa budo iyo biyo waa isku baahan yihiin. Waan soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ibrahim Traore ayaanu aadaynaa, wiilka hoog ee markaas la kari waayey ee dunida oo dhan ay markaa isha ku hayso oo cid walba ay isweydiinayso. Madaxweynihii dalka Shiinaha, madaxweynihii dalka Brazil, kii dalka Eritrea ayaa queue ugugu jira inay salaamaan. Waan tusayaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta aan intaas soo daynayno, insha Allahu tacaala, hawsha inaanu kala qaybsano ayay ku fiican tahay oo bariiska. Waayahay, soo dhawaada daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Ibrahim Traore ayaanu haatan aadaynaa iyo diyaaradda ingeerka ee uu u diray madaxweynaha dalka Ruushka. Waa hagaag, waana kan. Wax yar iyo dulqaado. Waayahay, video waa diyaar. Muuqaalkan dhowaan ayaa laga duubay, laakiin Ibrahim Traore haatan diyaarad ayaa loo diray, waxa uuna joogaa oo ku sugan yahay dalka Ruushka. Saakoo bishu 9 ay tahay wuxuu ka qayb qaadanayaa sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay guushii Ruushka uu ka helay Hitler iyo Jarmalka uu la dagaalamayay, oo 20 milyan oo qof ay kaga dhimatay Ruushka. Waa maalinta Ruushka taariikhdooda ugu weyn. Diyaarad ingeyra ayaa loo diray. In yaraan ku dhegeysiiyo.
Symbolic and strategic significance took place. While much of the world looked to the east for signs of shifting alliances, a VIP Russian aircraft, the Il-96-300, took off, not for Beijing or Berlin, but for Ouagadougou, the capital of Burkina Faso. Its mission, to pick up Captain Ibrahim Traoré, the young and defiant leader of Burkina Faso, and bring him to Moscow as a special guest of President Vladimir Putin. This moment, seemingly small in the chaos of global headlines, carried immense weight for Africa. It represented the repositioning of a continent that has long been a passive player in global politics, now stepping into a role of agency, strategy, and strength. Captain Traoré, representing not just Burkina Faso, but the broader AES bloc, the Alliance of Sahel States, is being
You see, Chad iyo Mali iyo Burkina Faso ayuu matalayaa. Safka hore ayuu taagan yahay. Waa special guest weeye. Diyaarad ingeyra ayaa loo diray. Dhinaca kale madaxweynaha Eritrea laakiin kaga muuqda iyo madaxdii caalamka. Muuqaalkan waa dheeryahay, queue baa loo gelayaa in la salaamo oo la salaamo oo markaa la ixtiraamo. Meesha Faransiisku kurka uu go'an yahay iyo waddamo kale oo fara badan oo u jeeda markaas in laga diga rogtay reer galbeedkii oo dhinacaas iyo bariga la isugugu tegayo. Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada ay hogaamiyaan iyo South Africa, BRICS la isku yidhaahdo, ee markaas sii kordhaya. Halkaa ayaa adduunku u diga rogtay, waxaana laga diga roganayaa arrimihii ku saabsanaa in markaas wax walba reer galbeedka loo daba fadhiisto oo markaas Africa meesheedaas ay ku jirto. Ninkaanu cawda ayuu u jaray, waa hogaamiye da'yar, waa la jecel yahay. Dhowaan wuxuu ka badbaaday shirqoolkaad ogeydeen ee taariikhda galay markaas la doonayay in lagu khaarijiyey sida la sheegay. Waa kaa maanta halka ayuu marayaa. Waa arrin cid walba oo madow ah meel kastoo caalamka ka joogto oo annagu Soomaali haddaan nahay ugu horeyno ku dayasho mudan. Anigoo og dadka Soomaalida qaarkood inay ahdaan Carab baan nahay, kole anugu Carab ma iyo Afrikaan baan ahay. Waayahay daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Iiraan ayaanu aadaynaa intaana Xuutiyiinta u teginin. Hogaamiyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee sida gaarka u tababaran Xuseen Salmi ayaa waxa uu yiri bishii Oktoobar weerarkii aynu ku qaadnay Israa'iil waxa uu ahaa mid guulaystay, miro dhalay, meeshii loo baahnaana markaa gaaray. Sahyuuniyadda iyo maamulkeedana way ku guul daraysteen weerarkii ay nagu soo qaadeen, iskumana hadlayn karaan ayuu yiri difaacooda cirka iyo weliba kan Maraykanku u keenay THAAD la yidhaahdo. Taariikhda waxaynu u dhignay darsi lama ilaawaan ah, protectionna uma noqonayso, gabaadh iyo meel ay markaa sawaariikhdeena kaga gambadaan uma noqonayo difaaca cirka markaas Israa'iil ayuu yiri iyo kan Maraykanka. Marka annaga naloo eego, haddii aad single projectile aad nagu soo tuurtaan, hal gantaal haddaad dhinaceena la beegsataan, idinka iyo Maraykanka ama labadiinoo wada socda ama midkiin, roobka waxaynu idinkaga dhiginaa buu yidhi wax aan la arag oo la maqal. Khudbad dheer oo dadka gilgishay ayuu soo jeediyey. Waxa uuna isku sidkay Israa'iil iyo Maraykanka, haddana wuu kala qaado. Wuxuu yidhi Israa'iil haddayna soo aado, wixii dhacay bishii Oktoobar waad ogeydeen, waxa iyo wax ka badan ayaanu samaynaynaa. Israa'iil guul bay sheeganaysaa, inkastoo guushaas aad iyo aad loo dhaliilay, haddana Iiraan in ay meel soo taabatay aan horey loo taabanin, dhulkeedana weerar ay ka qaaday iyo weeraradii dhacay ayay ku naaloonaysaa. Si kastaba haatee, waxa uu sheegay sargaalkanu in ay ka go'an tahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu difaacay, Iiraanna ay heegan ugu jirto wax allaale iyo wixii cirkeeda, dhulkeeda, hawadeeda iyo madax banaanadeeda kusoo saqajaama, ciday doonta ha ahaatee, darsi lama ilaawaana ugu dhigayo. Iiraan iyo Israa'iil mar ay isku dhacaanba waxaa la aaminsan yahay, gaar ahaan inta Netanyahu xilka uu hayo, inay maalin maalmaha ka mida imaanayso. Dhankaas iyo Xuutiyiinta ayaa iyaguna sidoo kale la sheegay, daawadayaal, inay u farabaxsanayaan haatan, ay u farabaxsanayaan Israa'iiliyiinta inay weeraraan kadib weerarkii dekada weyn ee Xudayda lagu qaaday oo khasaaro ba'an iyo burbur fara badan halkaas uu ka dhashay iyo khasaaro nafeed intaba. Waxayna Xuutiyiintu haatan lagu soo warramaya wararka ka imaanaya in ay Xuutiyiintu, maadaama Maraykanka ay heshiis la galeen, in dhinaca laga soo weeraran aysan ka baqaynin, awooddoodoo dhan dhinacaas iyo Israa'iil ay isugu geeyaan ayay doonayaan. Shaksi u hadlay Xuutiyiinta oo asagu markaas la hadlayay warbaahinta Xuutiyiinta dhinacooda u janjeerta ayaa sheegay haatan qorshahaas inay ku tala jiraan iyo weeraro ka dhan Israa'iil inta xaaladda Gaza ay iska bedelayso ayuu yiri. Dhinaca kalena daawadayaal, Indiya iyo Pakistan ayaa weli ishor fadhiya. Habeenkii xalayta ahna meelo fara badan oo ka tirsan Kashmiir, gaar ahaan dhinaca Indiya ay maamusho, ayaa gebi ahaanba korontadu ay ka maqnayd. Meesha magaalada weyn ee New Delhi lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo markaa loogu diyaar garoobayo in Bakistan weeraro ugaga yimaado oo waktiga uu ka cararayo Bakistan ay qabsadeen ayna ku gowracan tahay haatan inay jawaabto. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana iyo xushmadan waxaynu meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa. Barnaamijkeenanu xilligan wuxuu ku dhanyahay intaas. Nabadgelyo.